Sababta aan u difaacayo dastuurka. Difaaca dastuurku ma ahan arrin xisbi ama dood farsamo, waa doorasho qaran oo go'aamisa jihada dalka uu aadayo: in dowladdu ay ku tiirsanaato sharci, oggolaansho iyo wadatashi, ama ay u leexato caburin keligii talisnimo siyaasadeed iyo awood ku dhisan qasab. Soomaaliya, doorashada maanta waa mid masiiri ah ee ma ahan mid muufaysi iyo maalin kumuud ah. Subaxnimadii Sabtida, 7dii bishii Febraayo 2026, aniga oo u socda baarlamaanka, waxaan si toos ah u arkay qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka taagan. Waxaan soo maray bar koontarool oo ay joogaan booliis, ciidan militari ah iyo ilaalada madaxtooyada. Xildhibaanada laguma kala saaraynin sharciga ama habraaca baarlamaanka, waxaase lagu kala reebayay daacadnimadooda siyaasadeed. Markii aan soo galay gudaha xarunta baarlamaanka, xaaladdu waa ay sii xumaatay. Xuquuqda hadalka kuma aysan xirnayn xeerarka golaha, balse waxa ay ku xirnaayeen cidda taageersan taliska xukunka haya. Xildhibaano keenay su'aalo habraaca ku saabsan ama cabasho muujiyey, waxaa loogu hanjabay ganaax iyo in golaha laga saari doono. Aniga ruuxayguna muddo ku dhow 2 saacadood waxaan si toos ah u hor istaagnaa ciidan amni oo baarlamaanka lasoo dhoobay. Tani ma ahayn nidaam baarlamaan ee waxay ahayd caburin iyo hanjabaad ka dhan ah xildhibaanada. Dhacdooyinkani ma ahayn kuwo gooni u taagan, waxay ka turjumayeen hannaan baarlamaan oo lagu beddelayo dastuurka, cabsigelin, ballanqaadyo siyaasadeed iyo laaluush, halkii laga mari lahaa sharci, wadaxaajood iyo oggolaansho qaran. Habkani ma muujinayo kalsooni ku dhisan dib u eegis dastuuri ah, waxa uuse muujinayaa fulinimo siyaasadeed, awood ku maroqsi iyo isku day keligiis talisnimo. Ma ahan oo keliya in uu ku niyad jebinayo habdhaqankan guracan ee dastuurka lagu beddelayo, waxaa taas kaaga sii daran burburka akhlaaqeed ee taliska Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku kacayo. Qof kasta oo aad la sheekaysato kuma niyadsama sida ay wax u socdaan, haddana qof walba waxa uu u afduuban yahay aamusnaan looga iibsaday xilka uu haatan hayo, xoolo, tolnimo, saaxiibtinimo ama ballanqaad xildhibaan hadda soo socda. Soomaaliya horey waxay u soo martay taariikh ay astaan u ahayd awood dhexe oo ku aruursan gacanta shakhsiyaad kooban. Waxay ahayd cutub in xasuus wadareedka bulshada laga masaxo ee ma ahayn in dib loo xasuusiyo, sababtoo ah mustaqbalka dalka laguma dhisi karo ku celcelinta waxyaabihii keenay qaranjabka iyo burburka, balse waxaa lagu dhisi karaa nidaam cusub oo federaal ah, dimuqraadiyad ah, kaas oo ku dhisan shakhsiyad, isla xisaabtan, hay'ado dowladeed oo kala madax bannaan iyo oggolaansho dadweyne. Mowqifkaygu ma ahan mid ku kooban aragti ee waa mid ku salaysan waayo aragnimo camali ah iyo qiimo shakhsiyadeed oo aan bixiyey. Sanadkii 2017 waxaa la soo weeraray gurigayga, waxaa la dilay shan askari oo ka tirsanaa ilaaladayda, aniga waa la i dhaawacay, kadibna waa la i xiray. Sanadkii 2021 aniga iyo hogaamiyeyaal kale oo banaanbax nabadeed sameynaya ayaa rasaasna loo adeegsaday. Sanado badan waxaan wajahnay hanjabaado, isku dayo dil oo laygu aamisinayo xilal iyo hanti dhaqaale. Arrimahaas oo dhani ima aysan niyad jebin, balse waxa ay ii caddeeyeen waajibaadkaygii ahaa inaan difaaco dastuurka, dimuqraadiyadda iyo nidaam dowladeed oo sharci ku dhisan, taas oo ilaa maanta aan ku taaganahay oo aan isbedelin. Dastuurku ma ahan warqad sharci oo keli ah, waa heshiis bulsho oo lagu maareeyo khilaafka siyaasadeed, lagu xadido awoodaha hay'adaha dowladda, laguna dhiso xasilooni iyo nabad waarta. Marka dastuurka la jebiyo, sharciga iyo xeerarkana la dhinac maro, dowladdu waxa ay ka baxdaa inay noqoto mashruuc si wadajir ah loo ilaashado. Waxay isku beddeshaa agab lagu raadsado hanti, magac iyo awood lagu dagaallamo. Dastuurka Soomaaliya haatan waa ku meel gaar, sababta uu yahana waa inaan weli heshiis laga gaarin qaybinta awoodaha dowladda, kheyraadka iyo dakhliga, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, wadahadalka Somaliland, maqnaanshaha afti dadweyne, iyo amni darro joogto ah oo ka imaanaysa kooxaha argagixisada. Dastuurkan waxaa loogu talagalay maareynta marxaladda kala guurka ah. Si kama dambays ah looma dhammaystiri karo iyadoo dowladdu ay weli kala daadsan tahay, midnimada dalkana aynan gacanta ugu jirin. Sidaas awgeed, dhammaystirka dastuurku waa hannaan u baahan oggolaansho iyo is-aaminaad bulsho oo dhab ku dhisan, ee ma ahan wax dano gaar ah la dhaafsan karo, waana jiritaan ummadeed. Dalku waxa uu marayaa xaalad aad u daran. Ma ahan in taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqti ku lumiyo wax ka beddelka dastuurka iyadoo muddo xileedkii hay'adihii dowladda ay gaabis yihiin. Isku dayga noocani ah dastuurka dalka ayuu qalalaaso hor leh gelinayaa, waxa uuna dhaawacayaa midnimada yabyabka ahayd ee muddo dheer lasoo dhisayey. Sidaas awgeed, dalku ma qaadi karo qalalaaso siyaasadeed iyadoo xaalad bini'aadantinimo oo darani ay waddanka ka jirto. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed waxaa muhiim ah in ay fahmaan: difaaca dastuurku ma ahan mucaaradnimo siyaasadeed ee waa mas'uuliyad qaran oo lagu ilaalinayo dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda muwaadinka. Ma ahan wax qof keli ah uu dana gaar ah dhaafsan karo. Dastuur Waxa uu ku yimaadaa wadar oggol iyo heshiis bulsho. Taas ayaan anigu u taaganahay.